Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diinta ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad joogtaan kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inagaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warkana waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda dowladda Puntland ayaa cadaadis ku saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal in muddo 45 maalmood lagu sii hayo xabsiga degmada Garowe wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo muddo 3 maalmood ka hora ciidamada booliisku ka qabteen magaalada Garowe. Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani ayaa xabsiga dhexe ee degmada Garowe loo gudbiyey kadib markii loo ballansanaa saaka inuu hortago maxkamadda degmada Garowe. Kulan lagaga hadlaya qabyo qoraalka hindisiya sharciyeedka asxaabta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Xafiiska xuquuq insaanka dowladda Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xadhigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka caalamiga ee Somali Channel, kuna tilmaamay mid baalmarsan sharciga dowladda Puntland. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliyana wuxuu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Intaas waxa ay qodobada wararka ugu doorka roon, balse intaan u gelin qodobada iyo qodobo kale kusoo dhawaada qadar yar kadib. Xukuumadda Puntland ayaa cadaadis ku saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal in muddo 45 maalmooda lagu hayo xabsiga dhexe ee degmada Garowe wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo loo ballansanaa saaka in la horgeeyo maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Warkaas waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Faarax Coomaad oo ku sugan istuudiyaha telefishinka ee magaalada Hargeysa.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland xadhig xaqdarraa ugu xidhan weriye Jaamac Yuusuf Jaamac Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel. Weriyaha ayaa saaka loo ballansanaa in la hor keeno maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe, hase ahaatee amar ka soo baxay xukuumadda madaxweyne Cabdiweli Gaas ayaa maxkamadda waxaa cadaadis lagu saaray in weriyaha muddo 45 casho ah loo dhaadhiciyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe si halkaasi rumaan ahaan ama dacwad sugid loogu hayo. Wasiirka warfaafinta Puntland Soo Cadde oo isagu hore u soo saaray warqad sharci darro ah oo uu shaqada kaga joojinayay weriye Jaamac Dabaraani ayaa saaka waxa uu maxkamadda ku wargeliyey in weriye Jaamac Dabaraani xidhnaado ilaa iyo inta uu ka soo laabanayo magaalada Muqdisho, xeerlaanintuna ay soo dhammaynayso dacwadda ka dhanka ah Jaamac Dabaraani. Sida ku cad qodobka 35aad ee dastuurka Puntland, waxa uu madax bannaynayaa xorriyadda warbaahinta iyo sidoo kale xorriyadda madax bannaanida hadalka. Waxaanu dastuurku sidoo kale si cad u qeexayaa in la helo cadaalad iyo garsoor madax bannaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas maxaa uu ka yidhi madax bannaanida saxaafadda iyo sida oo kale helitaanka cadaalad iyo garsoor madax bannaan xilliyadii uu ku jiray ololaha doorashada iyo sidoo kale hadal uu ka jeediyey baarlamaanka Puntland?
Cadaalad loo siman yahay iyo sharciga oo la dhaqangeliyo waa arrimaha aan si dhaqsaa wax uga qaban doono haddii aad hoggaanka dalka qabto, insha Allah. Waxaan u baahannahay cadaalad shakhsi oo wiilka Bara jooga, wiilka Buuhooda jooga, wiilka Baargaal jooga iyo wiilka madaxweynuhu dhalay ay u siman yihiin xuquuqda iyo waajibaadka dalka.
Waxaa la rabaa cadaaladda inay shaqeysa maxkamaddii. Waxaa la rabaa yani in qofkii dembi gala dembigiisa yani iyadoo oon qabiil ahayn oo shakhsi ah, individual ah, oon collective ahayn inay qaadan karaan oo yani uu In wadankii nabadgelya ka jirto. Waxaa la rabaa wax ugu muhiimsan qofka baniaadamka waxa weeye sovereigntygiisa, waxa weeye inaan habeenka seexan karo, soo toosi karo, socon karo without fear, yani baqdin la'aan, yani inaan qof xorriyadda shakhsiga ahi in la ixtiraamo ayaa loo baahan yahay, oo ama ha noqoto mid yani the sovereignty, freedom of the individual, inuu qofku xor yahay, nabad yani galyana ku seexan karo, kusoo toosi karo. Marka nabadgelyadu waa number one.
Su-aashayda saddexaad waxay tahay, mudane madaxweyne, in badan saxaafaddu waa cabanaysay, xeerkaasina ka cabanaysay, cabashadoodaas maxaa wax looga qaban waayey?
Arrinta saxaafadda waxaan u malaynayaa iyagaa la weydiinaya shalay say ahaayeen maanta inay xor yihiin. Xorriyadda maanta haystaan shalay inay haysteen ayagaa la weydiinaya. Annagu wixii cabashaha inoo soo gudbiyaan saxaafaddu waa tixgelinaynaa, waa la fariistay horena waa la arkay. Iyaga iyo wasaaradda warfaafinta ayay tahay inay isu tagaan kana heshiiyaan wixii madmadowga jira. Laakiin annagu saxaafadda waxaan aaminsan inay xor yihiin, waana xor, waana ogta inay xor yihiinoo idaacadaha waxay ka sii daayaan shalay lama ogolaan jirin, maanta laakiin ogolaan bay ku hadlaan. Marka haddii cabasho kale jirtana waa soo dhaweynaynaa, waana tixgelinaynaa.
Wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinta kala duwan ee ka howlgala Puntland iyo ururka suxufiyiinta ee MAP ayaa dareen cabasho ah waxa ay la hortageen golaha shacabka ee Puntland, iyagoo sidoo kalena ka hadlay dareenkooda sida ay uga xun yihiin xadhiggan sharci darrada ah ee lagula kacay weriye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraane ayaa loo gudbiyey xabsiga dhexe ee degmada Garowe xilli maanta loo ballansanaa inuu hortago maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Waryaheena Siciid Soona ayaa Garowe kasoo diray warbixin amuurtaa ku saabsan.
Wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo saddexda cisho aynu soo dhaafnay ku xirnaa saldhigga dhexe ee magaalada Garowe ayaa maanta loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Wariye Dabaraani ayaa maanta oo Sabtiya lagu waday in maxkamad la hor keeno si kiiska arrinkiisa la xiriira loo bilaabo, waxaana wariyayaasha oo hortagay maxkamadda gobolka iyo xarunta baarlamaanka lagu wargeliyey war ka duwan kii hore loogu ballansanaa, kaasoo ku aadan in Jaamac Dabaraani loo jaray 15 beri oo xabsi xalaaneyn lagu sheegay, islamarkaana hadda loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Faysal Khaliif Barre, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland, ayaa sheegay in arrinkaasi uu ka dambeeyo wasiirka warfaafinta Puntland, islamarkaana wasiirku uu dalbaday in xabsiga lagu sii hayo si magaalada Muqdisho shirar ka dhacaya uu uga soo qayb galo.
Meeshan aan taagannahay haddeer waa baarlamanka. Waxaan ka soo baxay baarlamanka si aanu uga codsanno bal in arrintan qaanuun ahaan la eego, waayo qodobka 64aad ee dastuurka wuxuu dhigayaa in mas-uuliyadaadka baarlamanka ay ka mid tahay in la ilaaliyo qaanuunka waddanka iyo dabagalka iyo dastuurka intaba. Waxa Jaamac arrintiisu ay maanta maraysaa, waxaan filaynay saaka in maxkamadda la keeno, looyaraan u qabannay, waxaan islahayn dacwadiisiibaa maanta iyo wuxuu ku eedeysan yahay loo haysto ayaa lasoo bandhigayaa, laakiin taa beddelkeedaa timid. Wasiirka warfaafinta wuxuu tegey maxkamadda, wuxuuna yidhi Xamar baan u socdaa, waxaan rabaa in ninkaas la iisii hayo muddo 15 maalmood intaan baaritaankiisa iyo dacwadiisa ka dhammaynayo. Sidaas ayaana loo qoray waxa la yidhahdo xabsi xalaaleyn. 15 maalmood baa la igu maqaala, aanu warqadda maan arag. Annaguna weli waanu cambaaraynaynaa.
Faysal ayaa tibaaxay in ilaa iyo hadda aan wax dembiya Jaamaca lagu caddayn, balse arrinku uu yahay mid siyaasadeed.
Ninkaas arrintiisu waa arrin la siyaasadaynayo, ma aha arrin dembi ku cad oo la odhanayo qodobkaasuu jabiyey ama si khaldan buu saxaafadda u isticmaalay, ma aha. Waa wax ka duwan baan qabnaa, laakiin wax kastoo ay tahayba bannaankay u soo bixi doontaa. Annaguna weli waxaan dalbanaynaa cadaalad iyo sharcigu inuu sarreeyo, in qaanuunku sarreeyo, in qofka haddii uu dembi leeyahay dembigiisa maxkamadii ku caddayso lana hor keeno. Wixii intaa ka sokeeya waa jujuub, waa aamusiin, waa afxidhid. Runtiina u malayn maayo Soomaaliya waxay u burburtay caburin bay u burburtay, dadka waa la caburiyey, soodhihii markii uu ku dhegayna qarax buu sameeyey, horaa loo soo baractis gareeyey oo Soomaalidu xorriyadda afka iyo hadalka mowqif cad bay ka leedahay.
Siyaasi Daahir Ciiro oo dhowaan ka soo baxay xabsi sharci darro lagu tilmaamay ayaa dhankiisa ka hadlay xariggan waxa uu la muuqdo.
Waxaan bahda saxaafadda la qaybsanayaa saaxiibkood si sharci darro ah ugu xiran steeshinka saakana xabsiga loo gudbiyey. Wax la qaadan kara maahan. Waxaan mas-uuliyiinta dowladda Puntland u sheegayaa Oo ugu baaqayaa si degdega, si shuruudlaana in loogu soo daayo weriya Dabaraani, ayagoo eegaya ama ilaalinaya dastuurka dalka u degsan Puntland, dowladda Puntland, qodobkiisa 12aad iyo kan 14aad labadaba saakaan akhriyey. Waxaa cad in xukuumaddu ay ku khaldan tahay xariggaas.
Wariyaasha oo xariggii hore shalay banaanbax ka sameeyey ayaa la yaabay xarigga kale ee maanta soo kordhay ee sharci darrada ah, waxayna cambaareeyeen sida sharciga baalmarsan ee loola dhaqmay wariye Jaamac Dabaraani.
Garowe. Runtii xarigga Jaamac waxa uu dhaawacayaa sharciga Puntland, waxa uu dakhrayaa Dastuurka Puntland, waxa uu ku tumanayaa dhammaan hay'adihii sharciga ahaa ee dalka. Jaamac habeenkii labaad ama maalintii labaad saddexaad ayaa ugu dhalatay inuu ku xiran yahay xabsiga bilaa sharci, isagoo aan sifo sharciga lagu xirin, awood la adeegsanayo. Waxaan ku baaqayaa in awoodda dowladnimo aysan noqon tiir laysku adeegsado oo dadka birmagedada loo adeegsado in lagu xirxiro. Waxaan codsanayaa in sharciyadda la muujiyo. Waxaan ka digayaa khataraha noocan oo kale ee warbaahinta soo laalaabtay inay soo laalaaban. Waxaa ka sii daran in qofku marka uu dembi dareemo meesha uu ku carari lahaa ee booliska ahayd oo qofku uu dhibana u ahaan lahaa inay tahay meesha dembiga lagu sameynayo ee qof muwaadina xorriyaddiisu ay dastuurka damaanad qaaday sharci darro ugu xiran yahay.
Hadda baarlamaankan hor taagannahay, baarlamaanka waxaan u taagannahay inay ka hadlaan bal sharci darrada waddanka ka jirta, maadaama ay yihiin dadkii u shaqaynayay dadka iyo dalka iyo diintaba. Sharci darrada ee Jaamac Dabraani ma ahan dabcan mid la aqbali karo haddaan nahay weliba wariyaasha Soomaaliyeed. Waa mid aanu ka dhiidhiyeyno, waa mid aanu aqbali doonin, waa mid aanu kaga gubanayno cid aan dembi lahayn in dembi loo yeelo.
Aad baad umahadsan tahay, Aadan. Runtii waxaan aad iyo aad uga xunnahay oo maalinta saddexaad aan qoraxda u taagannahay xarigga saaxiibkeen wariyaheenni Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo maalintii saddexaad si xaqdarro ah ku xiran. Waxaa kale oo taas dheer oo maanta kaba sii daran oo la oran karaa arrintii hore wayba ka saameyn badan tahay in saaka ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka ay tiri waxaan u jarray 24, aan idhaahde 45 cisho oo xabsi xalaaleyn ah. Taasina waxaa muuqata iyadoo uusan ba wax cadaaladda helin eedaysanihii ama mataqaanaa ninkii cadaaladda awal horey u la'aa ee xaqdarrada ku xiraa in haddana waaran loo sii jaro kale oo xabsi ah. Taasi waxay u muuqataa in dastuurkii dalka iyo qawaaniintii iyo shuruucdii lagu tumanayo, dowladda iyo hay'adaha sharciguna ay ka dhiga adeegayaan.
Iyagu waxay ku tunteen sharciga, waayo dastuurku waxaa ku qoran in wariyuhu uu xor yahay. Afkaarta shacabkuna waxaa ku qoran dastuurka iyo qaamuuska labadaba in ay codka ama qofka xor inuu u yahay araahdiisa ama afkaartiisa. Taasi ma jirto, taas ma shaqaynayso, taas waa mid maxaa la yidhaahdaa maanta aan u ekayn mid shaqaysa.
Waan ka xunnahay xariga sharci darrada oo xaaraanta ah ee lagu haysto saaxiibkan wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani. Halkan waxaan u joognaa inaan muujino dareenka, inaan muujino inaan ka xunnahay xarigaasi. Maalin saddexaad ayuu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay waxa weeye waa sharci darro iyo maxaa shaqada u gudubtay iyo maxaa shacabka ugu soo bandhigtay xaqiiqada dhabta ah. Taasna waxay dhaawac ku tahay dastuurkii Puntland ee qeexaya xorriyadda saxaafadda. Waxay tahay waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta dowladda inay isku xishoodaan oo ay saxaafadda ilaaliyaan xorriyaddooda. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku dhaartay markii uu ahaa musharaxa madaxweynaha inuu ilaalin doono dastuurka iyo weliba xorriyadda saxaafadda oo isagu ka mid ah qeybaha ugu muhiimsan. Maanta waxaan u jeednaa in lagu duntay xorriyaddii saxaafadda Puntland.
Runtiina waa xarig sharci darraa, waa xarig aan waafaqsanayn sharciga iyo shuruucda u yaalla Puntland, waa xarig runtii annagoo dhan aanu ka xumaanay, waana wax runtii dee dhibaato weyn ku ah wariyayaasha Puntland. Haddii dowladdu arrintan ay sii wadana, runtii waxay keeni kadhaa dhibaato hor leh baa imaan kadhah. Runtiina dee dowladda laftigeedu waa inay ogaataa inay burisay sharcigii. Haddii arrintan dowladdu ay ka fiirsan weydo, waxaa imaanaysa in cidna aysan ku dhaqmin Dastuurka Puntland u yaal, waayo iyadaa jebisay. Waa inay isweydiisaa yaad ku maamulaysaan dastuurka, yaad ku xukumaysaan sharciga dalka u dejisan. Runtiina waanu ka xunnahay oo waanu ka xunnahay oo waanu ka xunnahay oo waanu cambaaraynaynaa weliba xarigga wariya Jaamac Dabaraani. Sharcigu ma qoribaa, ma handadaad iyo xabsibaa, ma jeelka Garoowa? Waana mahadsan tahay, Aadan.
Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa maanta maxkamadda gaaray, waxaana xilligaasi qorshihiisu uu ahaa diyaargarowga safar magaalada Muqdisho uu ku aadayo. Xiriir aan la sameeyey wasiirku waxa uu ka gaabsaday in arrinkaasi uu ka hadlo, waxaana siyaasiyiintu ay ku tilmaameen in wasiirku ku awood sheeganayo xilka uu shacabkiisa u hayo. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Kulankani oo ahaa mid wadatashiya ayaa waxaa kasoo qaybgalay guddiga doorashada madaxa bannaan, guddiga dastuurka Soomaaliya iyo axsaabta kala gedisan ee ka dhisan dalka Soomaaliya, ururada kala gedisan ee bulshada, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo guddiga arrimaha bulshada ee Baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa si wadajir ah uga hadlay Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim oo ah gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka Soomaaliya iyo Marwo Xaliimo Yarey oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan.
Waxaa la yeelay ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii ayaa baawaradoodii iyo maxay ahayd hawshoodii inta la isdhexgeliyey ayaan si fiican loo kala qeexin, oo mid kasta leeyahay anaa meeshaan iskale, ka kalena leeyahay anaa meeshaan iskale, anaa amiir, anta amiir, man yasuuq alamiira fi waa la wadaa. Arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha maxay ahayd ah siyaasadda oo in laga gaaro go'aan ay tahay. Warma waxaan rabnaa madaxweyne keligiis dalka u taliya oo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenyaal miyaan rabnaa? Mase waxaan rabnaa madaxweyne aan awood lahayn oo ceremonial ah oo meel fadhiya iyo prime minister shaqaynaya oo sida Mila Zanaawi? Inaan go'aan ka gaarnaan u baahana.
Arrimaha naloo dhiibi doono inaan si fiican u fiirino, inaan akrino, inaan ka doodno, inaan dhuuxno, annagoon caadifad iyo waxba ayna haynin. Mar kastana aan fiirino sharcigii kumeelgaarka ahaa, dastuurkii kumeelgaarka ahaa, arrimahan aan qorayno muxuu ka leeyahay, gadaal inaan u noqono. Laakiin intaan fadhiisano inaanaan wax intaan iska qorqorno wax ka soo horjeeda dastuurkii aan dhigana aan qoranay isu aan hadhowna iska dhaadhacsiino inay sax tahay, annagay dib noogu soo laabanaya waxaas qaladka ah. Marka aan iska fiirino sharci hindisiyeed kasta oo la sameynayana, cidda diyaarinaysa waa inay ka fakartaa sharciyadiisa, waa inay ka fakartaa xaguu ka bilowday. Laakiin inay iska qoro la qoro wixii dastuurka qaranka ku qornaana uu ka duwan yahay, uu diidan yahay, waa wax na diidahay.
Ugu dambeyntii kulanka ayaa waxaa daaha ka rogay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Odawaa oo sheegay in ahmiyad gaar ah ay u leedahay dadka Soomaaliyeed kulankan wadatashiga, loona baahan yahay in saddexda maalin ee kulankan uu socon doono ay soo saaraan waxyaabo miro dhala.
Waxaan hubaa in dalkeennu uu u socdo jid fiican, maadaama aan ka wada tashanayna aayaheena siyaasadeed. Waxay u baahan tahay laakiin muwaadiniinta Soomaaliyeed inay dareemaan ka wada tashiga aayaha siyaasadeed inuusan ahayn wax la isi siiye, ay tahay wax la kasbado. Kasbashadaasna waxay ku imaan kartaa in dowladda lagala shaqeeyo dhinacyada kale ee aad ka wada dhawaajiseen ee amniga iyo horumarinta intaba leh. Aad iyo aad baan waxaan idinkugu rajaynayaa 3 maalin oo dood furan ah inay tahay ra'yigii loo baahnaa in dalka iyo dadka ugu daran. Mudanayaal iyo marweyn, shirkeennii waa inoo furan yahay.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, Muqdisho.
Xafiiska xuquuq insaanka dowladda Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay xarigga muddada 45-ka cisho ah ee lagu xukumay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, waxaana sheegeen inuu baalmarsan yahay sharciga dowladda Puntland. Siciid Soona ayaa warbixin amuurta ku saabsan mar labaad nooga soo diray magaalada Garowe.
Iyadoo weli aysa soo tarayaan cambaaraynta loo jeedinayo dowladda ee ku aadan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo maalinkii saddexaad loo dhaadhiciyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe, ayaa warqad qoraala waxa ay ka soo baxday xafiiska xuquuqul aadanaha ee Puntland. Maxamed Abshir Maxamed, agaasimka waaxda sharciyada xuquuqul aadanaha Puntland, ayaa warqadaasi saxaafadda u akhriyey.
Hay'adda madaxa bannaan ee difaaca xuquuqdanaha Puntland maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha 11aad 2015-ka waxay war-saxaafadeed ka soo saartay iyo cambaareyn, waxayna cambaareynaysaa xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay weriye Jaamac Yuusuf Dabaraani, kaasoo ka tirsan Somali Channel xaruntiisa magaalada Garowe. Annagoo ka duulayna xuquuqda dastuuriga ah ee shakhsiga ee ku xusan qodobka 22 ee Dastuurka Puntland ee qeexaya xaqa saxaafadda iyo madax bannaanida saxaafadda, qodobka 19aad ee qeexaya xaqa muwaadinka iyo madax bannaanida qofka in xorriyadiisa laga qaadi karin si sharci ah mooyaane, qodobka 14aad ee xorriyadda fakarka iyo soo bandhigidda qofku fakarkiisa. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa in wariyaha xiran xorriyadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo celiyo. Wuxuu codsanayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, isagoo oo dhaafay muddadii boolisku uu gacan ku hayo ay dhaaftay 48-dii saacadood ee dastuuriga ahaa.
Wixii ka badanna ay tahay tilaabo sharci darro ah oo lagula kacay. Sidoo kale, isagoo oo tilaabo labaad la qaaday oo waaran loogu jaray xabsi ku hayna muddo 15 berina, arrintaasna ay tahay arrin baalmarsan sharciga iyo Dastuurka Puntland. Sidoo kale, xilliga waarantiga la jaray ma aysan horkeenin xeelaalintu galdacwadeed laga soo iyo gungaar ay ka soo diyaarisay Jaamac Dabaraani. Sidoo kale maxkamaddu ma uusan hor iman Jaamac Yuusuf Jaamac xilligii waarantiga loo jaray. Sidaas laaligeed, xafiisku isagoo codsanaya dhowridda dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, wuxuu codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay xorriyadiisu dowladdu ugu soo celiso Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, isagoo oo sifo sharciya aysan u marin xarigiisa. Sidaas laaligeed, amar diido ma noqon karto dembi ciqaab wata. Sidaas laaligeed, laguma soo oogi karo dacwad ciqaabeed oo loo marayo iyadoo lagu sababaynayo amar buu diiday. Waa mahadsantiin.
Socodsoona Somali Channel, Garowe.
Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna halkaa kula kulmay madaxda kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariye Bishaar Xasan Maxamed ayaa kasoo diray warbixin amuurta ku saabsan Baydhabo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qaabilay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, oo booqasho ku yimid Baydhabo. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa kulan gaar ah oo saxaafadda dibadjoog ka ahayd la qaatay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan amuuraha Soomaaliya. Markii uu soo idlaaday kulanku ayaa waxaa si wada jira warbaahinta qaybaheeda kala duwan shir jaraa'id u qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan iyo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa sheegay inay ka wada hadleen xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo shirarkii dhowaan ka socday Soomaaliya ee ku saabsanaa hiigsiga 2016.
Dhinaca nabadgelyada, dhinaca siyaasadda, dhinaca kaalmada bani aadamnimada, runtii intiibana aadaan ugu wada hadalnay. Aad iyo aadaan u mahadsan yahay runtii, waa u mahadcelinaynaa waxyaalihii uu kasoo qabtay iyo dadaalkiisii. Runtii meel fiican ay hadda maraysaa. Waxyaalihii hadda aan ka wada hadalnayna waa isla wada fahmnay say u badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa Soomaaliyana inay asigana uu sharaf iyo guul uu ka qaado, muddo badan uu kasoo shaqeeyey. Annagana waxaan rajaynaynaa haddaan Soomaalinahay inaan dowladnimadeena iyo sharafteena iyo nabadeena uu Ilaahay noo adkeeyo. Runtii aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa dadaalkiisii iyo arrimihiisi. Marka wixii aan ka wada hadalnayna runtii aad iyo aad ay u fiicnaayeen, waana soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yahay inuu Baydhabo noogu yimaadeen. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Danjire Nicholas Kay ayaa isna dhankiisa madaxweynaha ugu mahadceliyey soo dhoweynta uu u sameeyey, waxaana uu ku ammaanay dadaalka horumarineed ee uu wado madaxweyne Shariif Xasan iyo sidoo kale arrimaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
The meeting. We had a very good discussion. I thanked you for the cooperation with the United Nations, and I said the United Nations will be working with you and your administration, across Southwest administration, to improve security and to improve the lives of the people in Iswa. I also congratulated the president and the elders through him on the formation of the State Assembly, and I encouraged.
Dhinaca kale, ciidamadii daraawiishta iyo kuwa boolista Koonfur Galbeed ee dhowaan tababarkooda dhammaystay ayaa maanta waxay dhoolatus ku soo bandhigeen waddooyinka waaweyn ee magaalada Baydhabo. Iyagoona markii dambe ay ku xaroodeen saldhigga booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana halkaa khudbado uga jeediyey wasiirka hubka dhigista, dhagan celinta iyo tababaridda maleeshiyaadka Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay iyo taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya Ibraahim Macalin Kutob.
Adiga haddaa qalbigaadu wanaagsan yahay ood saafi tahay oo niyad inaad ummaddan ugu shaqayso ay tahay, waxaa waaye cibaado way. Ninka masaajid ku jira oo tasbiixsanaya oo salaada dukanaya adiga isku midaad tihiin. Waa markaad toosan tahay way ood ummadda wax u geysanayn oo wanaag aad ka shaqaynaysid, tillaabadaad qaadid waxaa waaye cibaado waay, ajiraa kuu socda. Marka sida ha loola socdo, ha loola socdo, shaqadana ha la qabto.
Waa u jeedeen waxay juhdi laydin geliyey, wixii adduun laydin gashay.
Insha Allahu tacaala may rajeeyaan ciidamadun geeka hortay teegin buliis iyo daraawish in iska jara iniyo ka adkaada doonaan cadowga argagixisada ee Al-Shabaab meel walba rooga. May rajeeyaan god i goof meelba isuku jara iniyo galangeliyi doonaan waana ha ku biyi doonaan insha Allahu tacaala. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may siin ballan qaadase biidn illaahi alkariim wal alla wala imbaahantin inay siin garab teeganta, hoo hub nagata iyo hoo wal kala nagata iyo hoo tasiilaad nagata iyo hoo mushaaraadkii nagatoba diyaarangata inay dhiibto insha Allah.
Bishaar Xasan Maxamed, Somali Channel TV, Baydhabo.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday qarashaadka iyo dakhliga dowladda Soomaaliya bilaha January iyo July. Waxaana warbixin amuurta ku saabsan noo soo diray wariye Maxamed Muuse Maxamed oo nooga soo warama magaalada Muqdisho.
Kulanka mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad hindisa sharciyeedka lagu dhisayo maxkamadda dastuurka iyo dooda qaraarka warbixinta guddiga maaliyadda ee dakhliga iyo qarashaadka dowladda ee bilaha Janaayo ilaa Maajo 2015-ka. Furitaanka kulanka ayaa xildhibaanada baarlamaanka qaarkood waxa ay ku doodeen in sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuurka ay horay ula laabatay xukuumadda, islamarkaana loo baahnaa xukuumadda in ay dib ugu soo celiso baarlamaanka. Dood dheer kadib, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar oo ahaa shir guddoonka kulanka ayaa go'aan ku gaaray in ajandaha laga saaro sharciga lagu dhisayo maxkamadda dastuurka. Intaa kadib xildhibaanada baarlamaanka ayaa gudagalay dooda qaraarka ku saabsan qarashaadka iyo dakhliga dowladda ee bilaha Janaayo ilaa Maajo 2015-ka. Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil ayaa mudanayaasha baarlamaanka u akhriyey warbixinta guddiga maaliyadda baarlamaanka ee dakhliga iyo qarashaadka dowladda ee bilaha Janaayo ilaa Maajo 2015-ka.
Hanti dhowraha guud wuxuu horay u soo caddeeyey in 19 wasaaradood ay lunsadeen dhaqaale, caddaynna ka hayaan, taasoo uu ka horjeediyey kulankii guud ee baarlamaanka. Hanti dhowraha guud waxaa la farayaa inuu kiiskaas 19-ka wasaaradood xeer ilaaliyaha qaranka u gudbiyo muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maalinta qaraarkaas soo baxay, si arrintaa baaritaan rasmi ah loogu sameeyo, tallaabo ku habboonna laga qaado. In dhammaan heshiisyada dowladdu la gasho dhinacyada kala duwan laga diiwaangeliyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Heshiisyadii aan laga diiwaangelin xafiiska hantidhowraha waxaa loo aqoonsanayaa mid aan sharci ahayn.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gudagaleen doodoodii ku saabsanayd qaraarka warbixinta guddiga maaliyadda ee dakhliga iyo qarashaadka dowladda ee bilaha Janaayo ilaa Maajo 2015-ka.
Anuu cashuur qaada maaha, laakiin waxaan ahay dadka yar oo malaha ka warqaba sida canshuurta loo qaado. 7 meelood baa airportka lacagtu ka soo gashaa, 7 dekeday ka soo gashaa. Dalka gudihiisana 22 janal bay ka soo gashaa. Dagaaluhu waa roobkoo kale, dhibcaha soo dhacaa markay ururaan webiyaal iyo lakes bay noqdaan. Cashuurta dowladdu waa saas oo kale, haddaan la aruurinna ku imaan maysa, iyadoo qulqulaysa. Maalin walba waxaad maqlaysaa mushaar male, maalin waxaad maqlaysaa lacag baa la waayay, maalin waxaa absolutely Xamar wuuna deeqaa, maa ciidamadeedu deeqaa wallaahi. Lacagta la qaadana wayna deeqaayo, waa la hayn, waa la qaban.
Hadday sharci noqdaan iyo hadday qaraar noqdaan, midna macnihii aynu ka rabnay iyo saamayntii ay ahayd inuu yeesho ma yeelanayo. Maxaa yeele meel buu iska yaal, cid leh oo dambeeto oo aynu ku dabagalaana waa adagta. Waxaan codsan lahaa guddoomiye arrintaa inaad faahfaahina ka bixiso, tilmaamana laga bixiyo. Waxaa kaleeto ku celinayaa in aynu qaraarka ansixinno oo gudbinno baan codsanaya. Waa mahadsan.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jeelaani Nuur Ikar.
Inta hindisharciyeed inta ugu
Badan waxaa u yaal waxa waye guddiga maaliyadda qorsheynta. Haddana waa ku xilinayaa, waa lala shaqeynaya, gacanna waa la siinaya, ma aha keliya inay arrinta.
Wariyaasha ku nool magaalada Boosaaso ayaa cambaareeyay xarigga loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo hadda ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo haysa waryaheena nooga soo waranta magaalada Boosaaso, Adna Abshir Faarax, oo halkaa nooga soo waranta.
Qaar ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ayaa cambaareeyey xarigga sharci darrada ee loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo ka tirsan TV-ga Somali Channel oo isagu maalintii saddexaad ku xiran magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa xariggiisa loo cuskaday waraysiyo uu ka qaaday wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soocadde, oo isagu Jaamac Dabraani ka dalbaday inuu waraysto, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Wariyayaashan oo wejiyadooda laga dheehan karay caro iyo inay ka xun yihiin xarigga loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani ayaa dowladda Puntland ka codsaday inay xorriyaddiisa dib u siiyaan wariyahani.
Xarigga aan sharciga ahay waafaqsanayn, xaqdarrada ah ee kaa xoog weyni ay tahay ee dowladda Puntland ee xukuumadda Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas xilligan ay iminka dalka ka bilowday. Nin baa wuxuu yidhi, haddii aan musdoqoniino dhalo hadalna eedkeena Allahayo waxaan ku aarsado oo yaa aada garanaya. De waxay ila tahay haddii la hadlana waa afsalax ku dheg, haddii la aamusana reerkaa juqjuqda laga daymaayo buu yidhi. De warbaahintu mar kastaba waxay soo bandhigtaa xogta ay bulshada u baahan tahay, way soo bandhigi jirtay, way soo bandhigaysaa, wayna soo bandhigi doontaa. Jaamac waxa lagu xiray wax kale maaha, bulshada waxaanu u sheegaynaa Jaamac arrinta lagu xiray waa arrintii wasiirka warfaafinta iyo wasiir Odawaa ee dowladda federaal ka tirsanaa.
Runtii kulankan waa sida laga hadlay, wuxuu ku saabsan yahay in aan muujino dareenkeenna ah inaan ka xunnahay xarigga sharci darrada ah ee wariye Jaamac lagu xiray magaalada Garowe. Jaamac Dabraani wuxuu u xiran yahay dowladda uu madaxweynaha u yahay Doctor Cabdiweli. Cabdiwelina markii uu yimid halkan uu ka hadlay ololihiisa musharaxnimo iyo khudbadihiisa intii ugu badnayd waxay ku saabsanaayeen inuu yidhi waa xor saxaafaddu, waxaan ka imi meel saxaafaddu xor tahay. Saa darteed waxaa muhiima madaxweyne meeshii xorta ahayd aad ka timid inaad ku dayato maaha inaad ka darto bay noqotay, namana qabato in wasiir la waraystay iyo qof mudan inuu hadlo oo codkiisu xor yahay in la yidhaahdo maxaa loo waraystay iyo muxuu u hadlay.
Weri Jaamac Dabaraani waxa uu ka mid ahaa wariyaasha ugu firfircoon ee Puntland. Waxaan codsanaynaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba wasiir Soocadde in si shuruud la'aan ay wariyahaasi ku sii daayaan. Waxaan kaloo halka ka sheegaynaa, sida horey loo sheegay oo wariyaashiiga waaweyn ay u sheegeen, madaxweynaha Puntland ee xilligii ololihii doorashada wuuna la ballamay, ballantina wuu ka baxay. Ballantaas waxay ahayd in wariyaasha ay xor yihiin, ay markaasi ay u shaqayn karaan bulshada, laakiin hadda waxaa timi inaanan la wareysan karinba ee dowladda Puntland, haddii ay hadlaanna ay noqonayso in luu xiro.
Waxaanu ka codsanaynaa dhammaan warbaahinta gobolka Bari, anigoo ku hadlaya afkeeda, in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo wariye Jaamac Dabaraani oo aan u aragno inuu shaqadiisa gudanayay. Taasi waa codsi aan filayo ina laka ajiibi doono.
Runtii aad baan u cambaaraynaynaa xarigga xaqdarrada ay lagu hayo Jaamac Dabaraani. Haddii arrinku tahay wax jiraan ummadda u sheegaya oo mas-uuliyiinta waraysyada laga qaadayo oo wax go'aan hadalkooda ka soo baxa qof lagu xiraya, hadda qofkii markaa afkiisa ka soo baxay ayay haddayba khalad tahayba ay tahayba in wax laga weydiiyo ama la xiro. Laakiin haddii loo gartay saxaafaddu inaan hubaysnayn, hadda waa hubaysannahay oo kuwan ayaa waxay yihiin hubkayaga, meel kastaanu gaarsiin doonnaa, caalamkaanu sheegaynaa.
Waxaanu kulankan isugu nimi inaanu ku cambaarayno xarigga wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo ka tirsan telefishinka Somali Channel. Sidaan ognahay xaaladdu haddeer alamtaray soo dhaaftay. Awal wasiirkaanu eedaynaynay, hadda madaxweynihii baa soo galay. Madaxweynaha waxaanu ka filanayna in isaga codsi u gudbinno. Madax meel ka sarraysoo la tahay ma jirto, asagii baa hadda mataqaanaa warqad soo saaray sida naloo sheegay. Mudane madaxweyne, arrintaasi waanu ka xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa annagoo saxafiyiintii Puntland ah, saxafiyiintii Soomaaliyeed ah, in aad si deg dega uga laabato arrintaasi. Waa codsi aanu kuu soo gudbinay.
Waxaan aad uga xumahay, mar labaad iyo mar saddexaad ka xumahay, Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo maalinta saddexaad ku xidhan xabsiga magaalada Garowe. Intayada tan oo maanta ka tirsan warbaahinta gobolka Bari, halkan waxaanu isugu nimi in aanu dabcan shucuurtayada muujinno xaqdarrada xadhigga sharciga baalmarsan oo uu ku xidhan yahay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Waxa wax laga xumaadaa in wariye bulshadiisa u shaqaynaya in la handado oo cagajuglayn iyo xarig iyo weliba hanjabaad la isugu daro. Jaamac Dabraani annagu waxaan u aragnaa inuu bulshadiisa u adeegayay, wax xaqana uu ku socday, waajibaadkiisa oo gudanayay. Soo Cadow, Wariyanimadu waxay tahay lagu sheegmay, wariyo waa soo ahayd, saxaafaddana waa taqaanaa. Saxaafaddu xeer bay leedahay, maamul bay leedahay, kala dambeynna way leedahay. Horey waad u soo shaqaysay, wariye waa soo ahayd. Ma ahan inaad Jaamac Dabraani aad u xirtid maxaad waraysi iiga qaaday iyo maxaad odaywaa waraysi uga qaaday. Jaamac Dabraani waajibaadkiisa shaqo buu gudanayay, inaad xabsi dhigtid ma aha. Balse waxaan kula dardaarmayaa wasiirka iyo weliba madaxweynaha iyo maamulka Puntlandba inay Jaamac Dabraani aysan halkaa ku sii dayn oo ay xarigga ay xabsiga ay dhigeen inay maxkamad la tagaan. Soo cadda, waxaan kugula sii dardaarmayaa in aad Jaamac Dabraani ka garbaxdid oo aad maxkamad la tagtid, isla markaasna aad saxaafadda Puntland aad tustid sharcigu wuxuu yahay.
Waxaan aad uga xunnahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani oo ka mid ah bahda Somali Channel magaalada Garowe. Runtii wasiir Sowcadde waraysi laga qaaday oo muddo badan haddana loo daba joogay, maanta inuu ku xiran yahay xabsiga Garowe aad baan uga xunnahay. Anigoo ku hadlaya magaca telefishinka Royal iyo weliba magacayga Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boos, waxaan aad uga xumahay xarigga loo geystay wariye Jaamac Dabraani.
Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan TV-ga Somali Channel, isla markaasna ahaa soo saaraha barnaamijka Dabraani Show, ayaa maanta lagu waday in maxkamad lasoo taago. Balse war ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in Jaamac Dabraani loo gudbiyo xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Balse saxaafadda Puntland iyo maamulka ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP ayaa ka caraysan xariggan sharci darrada ee lagu xiray Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani. Adno Abshir Faarax, Somali Channel, Boosaaso.
Wariyaasha ku nool gobolka Mudugna waxay cambaarayeen xarigga loo geystay wariye Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani oo ka tirsan warbaahinta Somali Channel oo loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Garowe. Cabdiraxmaan Aadan Shire ayaa Gaalkacyo ka soo diray warbixin amuurta ku saabsan.
Bahda saxafiyiinta Gaalkacyo ayaa ka hadlay xarigga wariye Jaamac Yuusuf Dabraani oo maalinkii saddexaad ku xiran magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, kadib markii uu maanta soo baxay war sheegaya in wariye Jaamac Yuusuf Dabaraani maxkamadeyntiisii dib loo dhigay muddo 15 berina loona dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Garowe. Ayaa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala Gaalkacyo ay sheegeen inay ka xun yihiin xarigga loo geystay Dabaraani iyo maalmaha lagu sii daray xarigga sharciga hareer marsan ee loo geystay wariye Dabaraani. Qaar ka mid ah wariyaasha waxa ay codsadeen in la dhowray xeerka saxaafadda Puntland lana sii daayo wariye Jaamac Yuusuf Dabaraani si shuruud la-aana oo waafaqsan sharciga saxaafadda u degsan ee Puntland.
Xarigga wariye Jaamac Dabaraani oo saakay maxkamaddii ay 15 beri oo rumaana ugu dardhay, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda warfaafinta iyo dowladda in la sii daayo. Sidoo kaleeto baarlamaanka iyo garsoorkana waxaa ugu baaqaynaa in kiiska ninkaas la fiiriyo oo sharciyadda laga eego, oo waxa weeye aan lagu fiirsan khaladaadka shakhsiyaad gaar ah ama asaga ay si gaara isku hayaan. Haddii ay noqon lahayd wasiirka oo arrintii waraysigii ugu dambeeyey ee Somali Channel ka baxay ee lagu haysto, waxaa codsanaynaa wasiirku inuu ilaaliyo nidaamka iyo dastuurka dalka u yaalla. Sidoo kaleeto wasiirka waxaan u sheegaynaa haddii qof walba sharciga jebiyo, cid sharciga ixtiraamaysa ma leh. Waxaan ugu baaqaynaa wasiirka iyo sidoo kaleeto dowladdaba in ay ilaaliyaan nidaamka iyo shuruucda ay ayagu ku yimaadeen. Haddii aysan ilaalin nidaamka iyo shuruucda ay ayagu ku yimaadeen, ayaguna sharci darray noqonayaan. Intaa waxaa ii dheer, baarlamaanka iyo garsoorka dalka waxaa la rabaa in ay arrintaas u wajahaan si wanaagsan.
Dirayaan. Annagu maanta waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa in Jaamac sida ugu dhaqasiyaha badan lagu soo sii daayo oo aan la eegin shakhsi gaara ama qof gaara oo dowladda ka tirsan, qof xagga saxaafadda ka shaqeeya isqabad ay isqabtaan inuu suu doono ka yeelan karo. Sharciga waa inuu kala hagaa, qofkii qaldanna uu xukunkiisa waqtigiisa in la mariyo iyo wuxuu mutaysto. Annagu ma lihin qof wariyaa oo dembi galay ha la sii daayo hadduu dembi leeyahay, laakiin waxaanu diidaynaa in sharcigii qof uu ku tagrifalo oo qof aan dembi lahayn oo muwaadina oo dadkiisa dalkiisa u shaqaynayay in la iska xiro.
Waxaan soo gaadhay maanta in 15 beri haddana dib loo dhigay maxkamadeyntiisii oo xabsiga uu kusii jiri doono, asagoo awalba aan maqlay inuu sifo sharciga sharci darraa uu ku xirnaa, haddana la yidhi 15 beri ha loogu sii daro. Annagu waxaanu codsananaa madaxweynaha oo ugu sarreeya dowladda Puntland, aanu ka codsananaa in saxaafaddu xeerkeeda la dhowro oo mas-uuliyiintii ugu sarreysa hadday xeerkeeda jebinayso annagana loo sheego waxaanu ku soconno. Waayo haddaan berri annagu khalad gallo, maanta haddii khalad darrana laku xiray, berri haddaanu khalad gallo ciddana la xisaabtamaysa waa dowladda, ayadii baana maanta nagu khaldantay.
Aad baan uga xumahay in maantay wariye Jaamac Dabaraani oo xabsi muddo 15 maalmooda lagu xiray asagoo aan lahayn wax dembi ah.
Ma waxaa noqotay dembi in qof waraysi laga qaado, haddana waraysigii oo wariyahaasi lagu xiro? Macquul maaha, marnaba macquul maaha. Waanu ka dhiidhinaynaa dowladda Puntland iyo weliba baarlamaanka. Waxaan markasta ka codsanaynaa in ay Dabraani ay si fiican ay ula ilgaar u yeeshaan xarigiisa, maadaama uusan wax dembiya uusa gelin.
Intaa waxaan ku darayaa, anigu waxaan baaq fariina u dirayaa dhammaan laamaha sharciyada ee dowladda Puntland, baarlamaanka iyo maxkamadaha. Waxaan leeyahay in arrintan laga eego xagga sharciyadda, sababtoo ah haddii arrinkan hadda kusii socdo sifa sharci darra, tiri waxay dhabaha u furaysaa in wasiirada, xildhibaanada baarlamaanku hadda kadib ay wariyaashaas ka soo xirtaan sifo maalayacniya, iyagoo aan usoo marin waxay u mareen. Xarigga maanta 15-ka beriya waxaan ka codsanaynaa dhammaan dowladda Puntland xubnaheeda kala duwan, wasiirada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta kale, in arrinkani si dhaba loo fiirsado. Qofka muwaadinka oo Puntlandishka wuxuu xaq u leeyahay inuusan 24 saac ka badan uusan xabsi ku jirin iyadoo aan lasoo marin maxkamad.
Xarigga weriye Jaamac Yuusuf Dabraani ayaa yimid maalmo uun kadib markii ay soo baxday warqad shaqada looga joojinayo weriye Dabraani, taasi oo aan lagu faahfaahin dembiga rasmiga ah ee loo haystay weriye Jaamac Yuusuf Dabraani. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel TV, Gaalkacyo.
Munaasabaday soo qaban qaabiyeen golaha deegaanka ee degmada Burco oo lagu mataaneynayay degmooyinka Burco iyo degmada Tower Hamlets ee gobolka England ayaa ka dhacday magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Maxamed Siciid Gaaxnuug ayaa warbixin amuurta ku saabsan nooga soo diray halka.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, maamulka gobolka Togdheer iyo xubno ka mid ah aqoon-yahanka gobolka Togdheer ayaa hambalyo iyo boogaadin u soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Aamine Axmed Yuusuf oo kasoo shaqaysay sidii ay uga codayn lahaayeen golahaasi aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadaasi uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Rashiid Faarax ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey ujeedka munaasabadaasi.
Maayar ahaan waxaanu runtii isla garannay ilaa heer gobol ilaa heer degmo, mar haddii ay nagu sharfeen xildhibaanadaasna ay halgantay, golaheediina ay taag aqlabiyada uga muujisay in Somaliland la ictiraafo, ay weliba u dheeraysiisay sidii ay u mataanayn lahayd Tower Hamlets iyo gobolka Togdheer degmada Burco golayaasheeda inay isdhexgal saaxiibtinimo ka samayso, oo runtii gobollo hore oo Ingiriiska in ay sidaa ay noo ictiraafeen inaynu saaxiibtinimo samaysano ayaanu garannay inaanu mahadcelinta u samayno. 18-kii bishay dhacday waxaanu samaynay inaanu gol ahaana aan taageero u samayno, xusno qofka ku xusa waa la xusaa, doonaa nala qaybsataan farxadda ballaaran keenii reer UK ay samaynayaan. Shafiilo hore uga sameeyeen, Cardiff hore uga sameeyeen, Tower Hamlets iminka way ka sameeyeen, gobollo kalena iminka way ku jiraan. Saaxiibtinimadeena xidhiirtinimo baa soo celinaysa, gaar ahaan waxaa noo dheer annaga Burco oo ay xidhiirkaa la samaysay Aamina. Aad iyo aad baan leenahay, waad mahadsan tahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay kusiimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer, xubnaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.
Labada degmo Tower Hamlets iyo Burco oo ay midaysay waa waxaanu ku qiimaynayno haddaanu nahay maamulka iyo golaha deegaanka ee degmada Burco. Reer Burcana waxaan leeyahay waa inantii labaad ee taariikhdaa gasha. Dee insha Allahu tacaala inteena kalena waynu kaga dayanaynaa.
Macnahaaga niman garanahayo ku maamulin, marxuumintii kugu dheelmatayna lagugu maamuusye. Allow qaranka Somaliland muji sharaftiis.
Waxaan rajaynaynaa idinkuna in maanta oo kale ah in loo xusi doono qadiyadda maanta ay Aamine Axmed Yuusuf ay ka soo hoysay libinta mataanaynta reer Burco. Dabcan waxaa jiri doona casuumado aan isdhaafsanno oo arrintaa lagu sii xoojinayo. Mid maanta halkan uun ku koobnaanaysa maaha. Xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada Tower Hamlets baa runtii kulmi doona, iyadoo maayaradu ay kala hogaaminayaan iyo wafdiyo magac weyn baanay runtii aan doonaynaa inaan ugu xusno, ku calaamadino Tower Hamlets iyo tiimkeeda iyo xildhibaanadeeda.
Inanta la yidhahdo Aamina waxaanu kaloo guddoonsanaynaa maanta shahaado halkan tani hor taalla. Shahaadada waxay ku mutaysatay inay tahay horyaalkii qarnigan ee hablaha Somaliland. Magaceediina magac kaleanu ugu darayna. Aamina maanta waxaan u bixinaynaa Aamina Jamaad.
Waxaan is leeyahay hawshaa ay qabatay waa hawl xoog badan oo wasaaradda arrimaha dibaddu aanay awood iyo jaanis toonna u hesheen.
Inantaa magaca aynu maanta qaadanay waxaa weeyaan inaynu ku qolada golaha deegaanku ay ku darsato taariikhdeeda inay Aamina, xildhibaan Aamina iyo xildhibaanadii kale la shaqeeyey iyo dadkii kale la shaqeeyey ay ku darsadaan. Inaynu fahamsiino waxay u soo qabatay dalka, inaynu giddi wada marro ayaan jeclahay.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano, haween iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, kuwaasoo si lamida u hambaliyey xildhibaanadaasi ka qayb qaadatay horumarka waddanka Somaliland, iyadoona halkaasi ay ku guddoonsiiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco abaalmarin qaaliya oo uu guddoomay xildhibaan Rashiid Faarax. Si kastaba haatee, waa degmadii saddexaad ee ka tirsan waddanka Ingiriiska ee aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Siciid Gaxnug, Somali Channel, magaalada Burco.
Wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo wafti hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa nooga soo dirtay magaalada Boorame wariye Sucaad Jaamac Qalinle nooga soo waranta Boorame.
Wafdigani ka kooban wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali, xeerlayaha guud ee qaranka Xasan Axmed iyo wafdi ballaadhan ay horkacayaan ayaa galabta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweyn loogu sameeyey deegaanka Gorayo Cawlo. Iyagoo halkaasi ka hadlayay ayaa waxay ka sheekeeyeen ujeedada safarkooga.
Waxaan u soconaa kormeer, saa aragtaan waa maxay ahayd wasiirka cadaaladda iyo xeeraaliyaha guud ee qaranka iyo agaasimayaashii wasaaradda cadaaladda iyo agaasimaha wasaaradda waxaa leeyahay xeeraalinta guud. Rag maxkamaddii guurguuraysana way naga horreeyaan oo maalmahanba waxay joogeen Awdal, way naga horreeyaan oo ilaa Arbacadii bay joogeen. Marka bahdii cadaaladdo dhan baynu nahay. Halkanna runtii waxay tusaysaa midnimo siday u midaysan yihiin madaxdii cadaaladda iyo garsoorka. Marka kormeer ku dhabagelidda xaaladda gobolka ah ayaanu u nimi, waanu joogi doonaa ilaa Britoole haddii la yidhaahdo.
Sidaa uu sheegay guddoomiyuhuna ay tahay dee kurgelid iyo xog waraysi iyo xog qorshihii uu inoo dishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaanyo ahaa in dib habeen lagu sameeyo cadaaladda guud ahaan waddanka ayaynu kurgulaynaa. Martaanu idin waan la joognaa insha Allahu tacaala.
Berito ayaan wixii faahfaahina waxaanu soconno iyo howlahaanu doonayno inaanu qabanno aanu barita haddii la yidhaahdo ayaan bahda cadaaladda kala kulmi doonaa. Halkaas baan ku muujin doonaa, halkaas ba idin qolinkiina midiihuna idin warkaas wixii warara idinka heli doontaa insha Allah.
Iskuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal Muuse Daahir oo isaguna halkaasi ka hadlayay ayaa sheegay.
Kelmad keliya baan ku daraya. Anigu farxad gaara waxaa ii ah, farxad gaara. Waxaan ahay isuduwihii wasaaradda cadaaladda ee gobolka. Weli maan arag wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha waxaan u jeedaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraaliyaha guud oo wada socda sidaa maanta ay wada socdaan u wada socdaan.
Safarkan ay ku yimaadeen wafdigan ballaadhan uu horkacayo wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka Somaliland ayaa muddada ay joogaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxay kulamo la qaadan doonaan bahda cadaaladda ee gobolka Awdal. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorame.
Daawadayaal, waxaa intaa inagaga eeg war waxaan dal iyo daafaha caalamka idinkaga hayna. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaa inagaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.